Waayo, Cirana waa guulaysanayaa idamka Ilaahay, kursigana waa ku hubsanaynaa. Annagu tiimka ah baanu nahay, marra tiim Cabdiraxmaan Ciraanu nahayoo Ilaahay wuxuu igu ogayay waa iga go'an tahay in kursigaa la fadhiisiiyo Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Qodobka xiga, waxaan la hadlayaa tiimka aan ka midka ahay ee Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi. Waxaan leeyahay, waar guddi kale oo madax bannaan oo Cabdiraxmaan Ciro toos uga socota iyo innaga toos inooga socota ha loo diro bari iyo hawdba. Degaanka Habar Jeclo iyo degaamada ha loo diro. Degaan kasta oo codka ururka cid kale u haya, codka madaxweynahana Ciro u haya, Xirsi dagaal buu kula jiraa, dhaqaalina wuu ka taakaynayaa yaraa ee lagu fangaraynayo xusb urur, xitaa xafiisyada lagu fangaraynayo wuu la dagaalamaya. Waa in waxaan aynu la soconnaa guddi loo diraa gaara, waa in loo diraa. Waxaan leeyahay waa in guddi ka socota Cabdiraxmaan Ciro toos uga socota iyo musharaxa isbahaysiga ee barakaysan waa in la diraa oo xafiisyada dhex mara oo qarashaadka yar loogu dhiibaa oo dadkooda ku ilaaliya, waa in loo diraa oo aan xitaa maalinta codaynta biyaha iyo qarashka loo marinin Xirsi. Ilaahay wuxuu igu ogyahay hadday urur kaleba soo hadal qaadeen oo ilaa dadku ururadu way badan yihiin. Ururadu waa 10, madaxweyne musharaxyaduna waa saddex. Musharaxeenna ugu cod badan oo Ciro ah. Haddii codkii musharaxeenna dagaal lagula jira, ka warran oo laleeyahay mar haddaa 10-ka xusbi xusbi ka mida aad wadato, codkii musharaxana annaga aadna wadato, eeg laguma qiimaynayo codkii musharaxee uu hayay. Xirsi iyo guutada la socotaa kuma qiimaynayaan. Dhaqaalihii xafiisyadii bari iyo hawdba ku yaallay Habar Jecle waa loo diiday oo waxa leeyahay mar haddaa markay yidhahdeen musharaxa Ciraanu dhisaynaa, urur hebella waanu dhisaynaa, waa lala dagaalamay. Eeg, laguma qiimaynayo musharaxa iyagaa wadateenoo waanu idin soo dhoweynaynaa. Sow maaha inay soo dhoweeyaan oo tiim Xirsi soo dhoweeyo, sidan wacan u fikiraan oo kii musharaxa la dhisaya iyo kii ururka iyo musharaxaba la dhisayo soo dhoweeyaan? Sow maaha? No, way la dagaalamayaan. Intaa halkaasaan kaga tegaya. Waxaan leeyahay waa in guddi madax bannaan la sameeyaa degdega oo xafiisyadaa bari iyo galmimka. Waxaa jira xafiisyo dhan oo eeriyada Sanaa ku yaalla oo Ceel Afweyn ku yaalla oo Garada ku yaalla oo Ceerigaabo gudaheeda ku yaalla oo dhammaantood codka madaxweynena Ciro u diyaarinayay, codka ururkana ururo kale u diyaarinayay, oo day layskuma xidhno, ururadii way badan yihiin, noocaa u shaqaynayay. Dhammaan tiim Xirsi way u diideen dhaqaalihii. Wallaahi bilaahi tallaahi dagaal baanay kula jiraan, waayo waxaad mooddaa musharaxii inaanay waxba iyaga ka gelin, waana qorshayaasha meesha isku hoos jira. Waxaan leeyahay waa in guddi ka madax bannaan tiim Xirsi waa in la sameeyaa oo loo diyaariyaa, waayo codka madaxweynahaynu doonaynaa waa cod badan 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 badan. Qodobkaasi waa halkaa. Qodobka iigu dambeeya, ha lala socdo dagaalkaad Xirsi ku hayo. Iminka labadii gaadhi ee Cira soo siiyey inamada ah labadiiba saldhigga dhexe Burcay ku xaraysan yihiin. Xalay baa suuqa lagula dagaalamay. Labadiina waxay dhahaan, wardee Ciraana siiyey baabuurta, Ciraanaanu u shaqaynaynay, musharaxaasaanu wadanay, isbahaysigii iyo go'aankii Habar Jeclana waanu qaadanay, baabuurta sidee naloogu haystaa? Waa kuwaanu ku shaqaynanay, bari iyo hawdba ku maraynay. Xirsi wuxuu idhi waxba igama gelin. Isagii baa saldhigga la soo hadlay, yidhi labada gaadhi waana laga dhacay, labada inana iska sii daaya, baabuurtana noo haya. Inamadii way yaabeen. Iminka waxay noqonaysaa in labadii reer way fadhiyaan iminka, oo reerre waa reeryooniso, waa Muuse Baale, reerre waa Axmed Faarax Nuux ina ka mida weeye. Labadii reerba waxay 24 saac haddaan lagu soo celin, dee reerihii waxay isku shubayaan Kulmiye, meeshiina edabdarriyo gunnimaa ka socota. War dee waxaan leeyahay musharaxeennii hagardaamaa lagu hayaaye, war dee aynu fiiro dheer u lahaano, maanta meelaynu iska waalwaalle ma joognee. Dee waa dhitee ogaada baan leeyahay, waa dhitee, waa dhito ninkaasi ku haya Cirre e, ha la ogaado uun, ha la ogaado. Dagaalkaasaa Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi ku socda musharaxeennii, waxaana la dagaalamaya kuu hoosta ku haysto Ilaahay igu ogyahay ayaa la dagaalamaya. Saldhigga dhexe Burco iminka weydiiya baabuurta xalay lagu soo xareeyey, suuqa lagula dagaalamay, suuqaa lagula dagaalamay labada inan. Hadda labada gaadhina Cabdiraxmaan Ciraasa 5 bilood ka hor soo siiyey labada inan. Markuu soo siiyey, Xirsi baa ku haystay. Markuu ogaaday inay musharaxana Ciro u ololeynayaan, ururkana Kaah u ololeynayaan, ee ay yidhahdeen dee isbahaysigii baanu dhisaynaa, Habar Jecel iyo madaxdeedu noo sheegeen baanu dhisaynaa oo dariiqiin baanu haynaa, maxaa khaldan guddoomiye? May buu yidhi, may, xareeya baabuurta. Eeg, waxay ku tusaysaa inaanu musharaxii u shaqaynayn ee uu shaqo kale wato. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Intaa halkaasaa kaga tegaya. Qodobka xiga, taageere weynaha xusbiga, taageere weynaha Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi, waxaan leeyahay galbeed awoodda ha la saaro, galbeed awoodda ha la saaro, xagga codka awoodda ha la saaro. Intaa halkaasaan dhigaya, waa qodobkaa halkaas. Qodobka iigu dambeeya waxaan leeyahay Habar Jeclada halkaa Qoorlugud ciidanka badan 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 isugu geysay. War ciidanka xaggan joogaa waa yaryahay. Ciidanka xaggan jooga, ciidankii inaa kala badheen oo kala badh xaggaa geyseen waan oga.
Habar Jecladii gurmatay, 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 Qoorlugud bay isugu tagtay. Ciidanka waa in kala bar badan badanka Qoorlugud la soo celiyaayo. Inkastoo laygu yidhi wayba soo noqdeenoo way joogaan Buqdharkayn iyo eeriyadii, waa in ciidanka xaggan lagu diyaariyaa isagana inta ugu badanee kale. Aad iyo aad baan idiin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.